Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, waxay weydiiseen sababta cryptocurrency-ga ama Bitcoin-ka, Ethereum-ka dhammaan aan u aaminsanahay price-koodii inuusan sii soconayn. Jawaabta saxda aan ku siin karo videogan ayaan kugu soo koobaya. So waxa ugu horeeya aan ka bilaabaya wax kale ma ahan, waxaan sheegaa oo keliyay saddexda lacag. Bitcoin baan ka bilaabayaa. Bitcoin markaan ka bilaabo, price-kaan tegayaa, waxaan ku sameynayaa barbar ee taxliilin. Taxliilintaas oo ah macnaha inaan analysis price actionkiisa aan fiirino. So marka dhacdooyinka marka hore waxaan ka arkayno waa price actionka, soo maha? So maxaa aragnaa Bitcoin? Marka Bitcoin waxaa aragnaa priceka ugu dambeeya meequu ahaa? Waa 13-ka, 14-ka March buu ahaa, 73,000 uu gaaray. Sidoo kale 73,000 uu gaartay waa 8-da Abriil. Marka saddexaad sidoo kale muxuu joogaa? Wuxuu tegay 71,000 oo asagana ah 21-da May. Dhammaan waxaana arkaysaan waa price ku fail garoobay inuu sii socdo ama diiday inuu sii socdo. Haddii marka aad arkaysaan waxaan meesha ku jiro uu yahay, saa u taqaanin, pullback, continuation sell ayaa laga yaabaa suuqa ama change of character inuu halkan ka dhaco. Marka priceka si fiican u fiirisidne, almost waaba arkaysaaba kaasi. Marka waa pointiga koowaad waxa aan isha ku haynayna. Marka Bitcoin wax kale ma ahan, priceka meesha ugu sarreysa waa tegay, wax cusub ma jiraan. Number one wax uu kusoo laabto waa 50-ga ama maxaa la yirahdaa. Haddaan weeklyga dib u fiirino, waxaan arki karnaa in Bitcoin-ka aan ka warsugi karna hal usbuuc. Usbuuc kadib haddii pricekani uu rejectionkaasi ku dhammaado, waxaa macquule double top inuu sameeyo, kadibna uu noqdo price la wada filayay ee ah in suuqani uu completely soo laabto. Inkasta oo soo laabashadiis hadda aysan deg deg noqonaynin, laakiin sida meesha ka muuqato pricekan inuu soo laabanayo ayaa arki kartaa. Maxaa yeelay dailyga ayaa ka arki kartaa. Dailyga marka aad ka fiirisidna waa price actionka aad ka tixraacayso wax walba oo hadda suuqa ka socdo. Ka ku xigo waa maxay? Ka ku xigo waxaan fiirinaynaa Solana. Solana sidoo kale waad arkaysaan pricekeeda all time highgeeda wuxuu ahaa 216 buu ahaa, 250 buu ahaa all time highgeeda. Waa kana all time highgeeda, xitaa ma gaarin. Maalin hor markii priceka uu aad ku dhaqaaqay, waxay gaartay oo keliya €200. Waxaad aragtaan priceka weeklyga inuu rejection ku dhammaaday. Haddaa dailyga fiirisid, waxaad arkaysaa continuation sell inuu socdo, continuation oo sell ah inuu socdo ayaad aragtaa. Dhammaan leveladii waa kuu sameeyey, laakiin adigana sidoo kale eeg. Waxaan aragnaa marka waxa sell la yirahdo Solana inay aada usoo dhici doonto pricekeeda mar kale, 60, 70 ay kusoo laaban doonto ilaa €100, ugu yaraan €105. Dhammaantood intaasi waxayna tusaysaa Solana inaysan meel u soconin, waana pricekaasaan aaminsanahay. Kan ugu dambeeyo waxaan fiirinayaa lacagta ugu dambeysa oo ah Ethereum-ka. Ethereum waa la mid sida caadigee, pricekii ahaa ee continuationka oo halkan ku jiro uu dhammaaday. Soo ma aragtiin pricekaas continuationka? Waxaa aragtaan inuu continuation ahaa, waxaan correction buu ahaa. Continuationka impulseka markaad waqtiga time frameka aad qaadato, aad fiirisid, waxaad arki kartaa Ethereum waxay usoo socotay inay tahay xagga hooso. Engulfingkan xooga badan aa dhacay. Waa maxay pricekas? Kadib maxaa dhacayo priceka markuu aada u move garay? Waxaan wada ognahay marka aan tix raacayna price actionka in suuqa marka hore uu kusoo laabto meeshiisa asalka ahayd. Waxa ugu horreya isha ku haynaynana waa areadan oo ah areadii uu kusoo laabanayo oo la wada filayo. Intaasi waxaan kaga tegayaa suuqii cryptocurrency-ga ah. Haddii aad isleedahay waxyaalahan aan sharxayo way anficeen oo aad doonaysa inaad cryptada markasta maalgasho ama mustaqbal ahaan aa u eegtid, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala barnaamijkii ama bandhigii aan ku sameeyey inay wax badan kaa caawisay inaad ka fahantid lacagahan meeshay u socdaan iyo mustaqbalkooda. Waxaan rajeynaya videoyo kuwan ku lamidana inaan mar kale ku kulmi doono. Ha iloobin inaad plus taabatid sidaa mar kasta uga faa'iidaysato waxyaalaha halkan aan kusoo bandhigayo. Waxaan rajeynayaa in badan inay kuu faa'iideyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.